Koleejka caalamiga ee Future Technology ee magaalada Laascaanood ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay in ka badan 140 arday, kuwaas oo bartay culumta kombiyuutarka iyo sidoo kale fagaara ka hadalka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka, macalimiinta iyo sidoo kale marti sharaf kaloo aad u tiro badan, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa munaasabada qalinjabinta ardaydaasi. Ugu horeyn, maamulka kollejka ayaa ka warbixiyay ardaydan maanta qalin jabinaysa iyo culumta kala duwan ay barteen. Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay waalidiin, marti sharaf, iyagoo dhammaantood bogaadiyey maamulka sare ee kollejka Future Technology ardaydan tayada leh uu sanad waliba usoo saaro bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Dhankooda, ardayda ayaa bulshada hortooda kusoo bandhigay aqoontii muddada dheer lasoo barayey.
Ugu aqoonta fiicnayd in maanta noo qalan jabiso, farxad weyn ay noo tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kolleejka qaali ku ah, waa maalin midhihii kolleejka xabad xabad loo muusanayo, waa maalin agteeda qiimo weyn ku leh. Uu ku keenay qalab casri ah oo si fudud kombyutarka looga baranayo, casharada online-ka iyagana la qaadan doono, insha Allah, biidni Illahi kariim. Marka bulshada waxaan leenahay, waa muhiim inaad ardaygaada tiknolojiyadda aad ka dhisto, waayo waxaa la joogaa wakti aan cilmi mooye wax kale lagu shaqaysanayn, tiknolojiyad mooye wax kale aysan shaqaynaynin. Marka kolleejku bulshada iyo ardayda sekondariyada iyo ardayda jaamacadaha iyo ardayda kaleba iyo ganacsataba wuxuu hayaa aqoon hufan oo itusoo itaabsiya, oo runtii aad uga bogan doontaan markaad midhaheeda goosataan ama markaad barataan aad fahmi doontaan macaanka iyo ujeedada wanaagsan ee ku jirta. Marka waxaan kula dardaarmayaa ardayda maanta qalin jabinaysaa, maanta cilmigu ma dhammaado, cilmigu ma dhammaado. Tiknolojiyaduna ma aha wax fixed meel taagane, waa wax dynamic oo isbedbedele. Waa inaad ahaataan update, waa inaad cilmigeeda soo kordhisaan, waa inaad dadaashaan, waa inaad aqoontiina halkaa ka sii ambaqaataan.
Ilaahay subxaana wa tacaala nicam fara badan buu ina siiyey. Nicamka uu ina siiyey waxaa ugu weyn nicmatu lislaami waaliimaan, inuu inaga dhigay dad muslimiina oo haddana mu'miniina. Waa nicam ay waayeen dad fara badan oo caalamkan inagula nool. Allahaasi xuquuq buu inagu leeyahay.
Bacdasalaam, magacaygu waa Sii Maxamed Cabdi. Run ahaantii waxaa maanta farxad weyn ii ah in aan nasiib u yeesho ka qalinjabinta kollejka caalamiga ee Future Technology College. Runtii anigoo in badan ku hanweynaa in aan ka mid noqdo ardayda dhigata kollejka, laakiin aan maanta nasiib u yeeshay in aan ka qalinjabiyo, taasina waa mid Alle subxaana wa tacaala lagu mahadiyo.
Taas waxay inoo tilmaamaysaa, walaalayaal, suu wakhtigu muhiim u yahay. Mar kale, wakhtigu waa nimco iyo gallad Eebba bixiyo, laakiinse ay dadka badantiisu aysan ka faa'iidaysan. Suu Nebigu, naxariista nabadgeli korkiisa ha ahaatee, inoo tilmaamay laba nimco dadka badantiisu way ku kadsoon yihiin kamana faa'iidaystaan. Labada nimco waa caafimaadka iyo wakhtigu uu firaaqada qofku yahay. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunu fiihimaa kasiiru min annaasi, alsixatu waalfiraaqu. Mar kale Nebigu, naxariista nabadgeli korkiisa ahaatee, wuxuu inoo tilmaamayaa maalinta yowmalqiyaama in la isweydiin doono afar qodob. Afartaa qodob laba ka mida waxaa weeyaan cimrigaaga iyo dhallinyaronimadaadii waxaad ku soo samaysay. Labadaasina waxay ku saabsan yihiin waqtiga. Haddii aad ka faa'iidaysato waqtiga, waad ku guulaysan ka jawaabidda su-aalahaas.
Lama soo afjari karo, lamana gungaari karo inaydaan odhan kombyuutar baynu barannay. Waa inaad halkaa ka sii wadaan oo ilaa iyo aad ka gaadhaysaan waxbarasho idin anfacda oo ummaddiinna aad wax ugu tartaan aad sii wadaan, inaad yeelataan iskaashi la yidhaahdo bahda barashada culunta kombyuutarada. Xafladii hore waxayba kuwa kaga duwan yihiin kuwo yaryar oo maasha Allah ciyaalkii yaryaraayoo 10 jirada baaba ka qalinjabiyo. Waxaan u malaynayaa barashadeedu way fudud tahay. Kaale adeer, waxaan filayaa kaa iyo kuwo maasha Allah la fila ayaa ka qalinjabiyey. Kuwo waaweyn oo 20-ka kor u dhaafayna waxay ka qalinjabiyeen daraagiska iyo balwadda iyo dhiigga iyo dhaca. Waxaan idin leeyahay noocii idinka yaryaraa waa kuwa ku dayda oo tusaale ka qaata.
Qaybta kombiyuutarka iyo fagaara ka hadalka oo uu soo saaray machadka Future. Waxaan marka ugu horreysa u hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabisay Maxadka kan ee xafladdan karaamada badan leh ee ikraamka loogu sameeyey, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mukhtaar Cabdijaamac, Somali News TV, Laascaanood.